Laakiin ninka Soomaaliyeed, innagoo Soomaali jecel, yaan laynoogu soo dhuumanin jacaylka aynu Soomaali jecel lahay oo aan balaayo inoogu soo dhuumanin iyo waxaynaan garanayn. War ma maantaynu Eritariyaan iyo balaaye kajini la soo waariday aynu buuraha kula dagaalamayna? Miyaanay nasiib darro ahayn? Waybaa uu Shiikh u geli laayahay iyo Hargeysa iyo Shiikh iyo waxaan maxay u tegi waayeen? Waa in lagaa arkay iyo jilic laga arkay, waa feejignaan la'aan laga arkay, waa doqonnimo laga arkay. Waar Puntland Allaha guuleeyo. Puntland waa dhiiggeennii, Puntland waa dadkeennii. Ilaahay cadowga haynaga qabto. Cadowgeennu down, Puntland up, Puntland kor, cadowgeedu hoos. Magacaygu saddexan waa Maxamed Cabdulaahi Jaacdhahar. Magacaygu waa Faran. Waxa weeye muwaadin reer Puntland baan ahay. Marka hore waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Shacab iyo dawladba waxaan leeyahay Ilaahay garabkeenna ha galo, cadowga Puntland ha jabo, mid fog iyo mid dhowba. Cadowga Puntland iyo mid gudaha ku jira iyo mid bannaanka ka dagaalamayaba, Puntland cadowgeedu ha jabo. Ilaahay guusha hayna siiyo, gacanta sare Ilaahay hayna siiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay war reer Puntland waa laynagu soo duulay. Waxa weeye cadow aan nolosheenna iyo horumarkeenna iyo jiritaankeenna aan oggolayn oo khayraadka Ilaahayna siiyey inoo gaarka ee faraha badan leh inooga dhimanaya baa jira. Waxaa loo baahan yahay cadowgaa inaynu ildheer u yeelanno oo aynu ka digtoonaanno oo aynu cadowga gudaha aad iyo aad uga feejignaanno oo haddii Eebba idankeeda leeyahay ay isku tiirsanaanno oo ildheer aynu yeelanno oo dhegdheer yeelanno oo amniga meel uga soo wada jeesanno. Askarta qaran ee difaaca dawladda Puntlandna waxaan leeyahay guul, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxa weeye askarta waa in askari kasta waa in haddii Eebba idankeeda leeyahay, haddii aanu reer lahaynna afar loo yeelaa. Askartu ha guurguursato, askarta ha loo guuriyo. Waari maysidee wiil ha kaa hadho. Waxa weeye askarta waa in loo guuriyaa oo nin waliba uu afar dumarah, afar dumari ay u kala calool galaan, ay ubadku u calool galaan. Dumarow guurka fasaxa oo ciidanka guursada oo ciidankiinna waxa weeye tarankiisa ka fikira. Puntland waxaan leeyahay security-ga, amniga gudaha ha la ilaaliyo. War dawladnimadu waa shicibka. Shicibku waxa weeye indho dheer ha yeesho, cadowga iyo ha kala saara ninka muwaadinka ah ee hartiyeed. Reer Puntland ha isku tiirsanaado, indho dheer ha yeesho. Qof weliba qofka ee waxa weeye reer weliba reerka ku xiga waxa weeye security-giisa ha la socdo, dhaqdhaqaaqa ha lala socdo. Cadowgu waa ka soo carari karaa buuraha, guduhuu soo geli karaa. Waa in indho dheer la yeeshaa oo aynu midnimada aynaan baqanin, baqdintana ha layska saaro. War shacabka Hargeysa miyaa ka liidataan iyo Burco? Habarta caanaha iibinaysaa waa security, ta guriga kaa kiraynaysaa furihii spare-kii bay kaa haysataa. Waar waxa weeye indho dheer yeesha oo waddankiinnana loo soo dhigtay nimcadiisa oo badaheennan ayaa la doonay laynoo quuri laayahay. Waar wax intaasoo bada baynu leennahay. Bal hadda eeg, badahaasaa la leeyahay sidee u yeeshaan harti? Run markaannu kuu sheegayno, ummadda Soomaaliyeed cadaawad uma qabno, ummadda Soomaaliyeed cadaawad uma qabno, ciilna uma qabno. Ninkii wanaag ku joogaya Puntland ee kaga shaqaysanaya ee nin Soomaaliyeed ah ee xalaal ah, annagu ma diidayno. Laakiin ninka Soomaaliyeed, innagoo Soomaali jecel, yaan laynoogu soo dhuumanin jacaylka aynu Soomaali jecel lahay oo aan balaayo inoogu soo dhuumanin iyo waxaynaan garanayn. War ma maantaynu Eritariyaan iyo balaaye kajini la soo waariday aynu buuraha kula dagaalamayna? Miyaanay nasiib darro ahayn? Waybaa uu Shiikh u geli laayahay iyo Hargeysa iyo Shiikh iyo waxaan maxay u tegi waayeen? Waa in lagaa arkay iyo jilic laga arkay, waa feejignaan la'aan laga arkay, waa doqonnimo laga arkay. Waar Puntland Allaha guuleeyo. Puntland waa dhiiggeennii, Puntland waa dadkeennii. Ilaahay cadowga haynaga qabto. Cadowgeennu down, Puntland up, Puntland kor, cadowgeedu hoos.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.